Maalinkii Sabtiga ahaa ee bishii 16-ka ay ahayd ee golaha uuna doortay. Warbixintanna waxay khusaysaa Golaha Shacabka. Guddoomiyaha guddiga Aqalka Sare ayaa warbixintii khuseysay Aqalka Sare, Golaha Aqalka Sare bixin doono. Guddiga 16-kii bisha ayaa la magacaabay, ayaana la magacaabay annaga. Shalay oo 17-ka bishii ahayd waxaan dooranay guddoomiye iyo xoghaye. Waxaa kaleeto oo aan dooranay labadii guddi hoosaad loo baahnaa si waafaqsan xeer hoosaadka kumeel gaarka ah, qodobkiisa saddexaad farqadiisa labaad. Intaas markaan samaynay shalay, waxaan samaynay oo aan dejinnay qorshe howleedkii uu guddiga ku shaqayn lahaa ilaa laga gaarayo doorashada guddoonka, oo isugu jiro guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Intaas kadib isla shalay waxaan yeelannay kulan wadajir ah oo aan ku falanqaynay kana dhalatay soo jeedintii maanta hortiina la keenay. Waxaan rabaa marka hadda inaan la qaybsado oo aan la wadaago Golaha Shacabka keliya. Warbixintayda waxay qusaysaa dabcan Golaha Shacabka. Qorshe howleedkii wuxuuna u qoran yahay sida tan. Waxaan samaynay schedulekii ama waqtiyeyntii murashaxiinta raba inay u tartamaan jagada guddoomiyenimada iyo ku-xigeenada. Waxaa ugu horeyso berrito oo ay 19-ka tahay laga bilaabo 20-ka iyo 21-ka waxay noqonaysaa isdiiwaangelinta murashaxiinta raba inay u tartamaan guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenada. 22-ka bisha waa maalin Jimco ah, shaqo ma jirto. 23-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha. 24-ka bisha waxay noqonaysaa hadal jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka. 25-ka bisha iyo 26-ka waxay noqonaysaa isdiyaarinta guddiga. Howlo waxaa jiro loo baahan yahay in la sameeyo oo ay ka mid tahay sanaadiiqdii oo wax lagu dooranayay, warqadihii codbixiyaasha, oo howlo aada u fara badan oo laga rabo in la qabto. Marka labadaas maalin arrimahaasaa la sameynaya iyo wixii logistics ah. Doorashada guddoonka waxay dhacaysaa 27-ka bisha. Marka ilaa hadda hawshaas culus ayaa waxaan ku soo qabannay muddo 2 maalin ah. Wixii kaleetoo ka dambeeyana mar walba waxaynu siinaynaa progress report oo meesha aan wax marsiinayno iyo meesha ay aan ay noo gabagabada ay noo taagan tahay.